Ganacsatada Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Cape Town ee wadanka Koonfur Africa ayaa xalay waxa ay casho sharaf u sameeyeen guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe iyo wafdiga la socda. Faahfaahinta warkan waxaa magaalada Cape Town inooga soo diray wariyahayaga Maxamed Axmed Siyaad Geele.
Ganacsatada Cape Town ee kasoo jeeda gobolka Shabeellada Dhexe ayaa habeenkii xalay ahaa casharaf u sameeyey gudoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe Axmed Meyre Makaraan iyo wafdigii uu hogaaminayey. Kulankan ayaa ka dhacay Hotel Capetonian, waxaana kasoo qayb galay qaybaha kala duwan ee bulshada sida culimowdiin, odayaal, haween, dhalinyaro iyo ganacsato intuba. Iskumaatinkan ayaa ahaa mid soo dhoweyn iyo kala warqaadid ahaa. Haddaba waa kuwan qaar ka mida ganacsatadii goobtaasi ka hadashay.
Waa ku faraxsanahay kasoo qaybgalka xafladan qiimiga leh ee lagu soo dhoweynayo guddoomiyahayna gobolka Shabeellada Dhexe, Mudane Axmed. Waxaana leeyahay marka hore, guddoomiye, soo dhowow. Waxaa tahay mas-uulkii ugu horreeyey oo aan filayo in dowlad goboleedkaasi nooga yimaado ee ilaa heer maamul gobol gaarsiisan.
Waxaan ku leenahay, mudan guddoomiye, gacmo furan ku soo dhawaaw. Farxaddani mid lasoo koobi kara maahan. Shakhsiyan aniga ma ahi dadka hadli jiray, laakiin caawa waxaad moodaa inaan farxad gaar dareemayo, sababtee tahay guddoomiye nagu qaaliya oo howlihiisa shaqaiya hakad gelshay inuu xaaladeena ogaado.
Waxaan leenahay, guddoomiye, soo dhowoow iyo wafdigaaga. Waxaad noo soo hurtay wakhtigaagii ayaad noogu timid, annagoo joogna meel fog ayaad noo timiday. Waxaad noogu timidnaad waxa waaye in yacni aadna soo booqato, bal noloshayna iyo meesha aan ku noolnahay inaad soo aragtid. Annaga noloshayna waa sidaan, waxaan nahay dadkaagii.
Haddii aan nahay jaaliyadda South Africa, gaar ahaan Cape Town oo kasoo jeedo gobolkaas Shabeellaha Dhexe, waxaan leenahay insha Allah soo dhowaada. Jaaliyaddiina ayaa u timideen, annaga halkan ayaan joognaa insha Allah. Waxaan rabnaa insha Allah idinkana, maadaama aad gobolkii aad ka timideen iyo waddankii dhibaatooyinka halkaas ka jiro oo aan ognahay ina duruufo badan iyo howlo badan inay halkaas ay yaaliin iyo duruufaha aad ku shaqaynayseen, insha Allah wixii karaan keenaa inaan oo noo soo gudbisin insha Allah. Ninkan waxaan idinkala qaban karno oo hil iyo hoob inaan idinla garab taaganahay insha Allah.
Waxaan leeyahay, mudane guddoomiye, ku soo dhowow Cape Town. Waxaan nahay jaaliyad had iyo jeer jecel dowladnimada. Waxaan taageernaa oon soo dhoweynaa oon calamada u lulnaa title kasta iyo qof kasta oo ka socota dowladda Soomaaliya. Gobolka Shabeellada Dhexana wuxuu noo yahay qaas.
Waxaan kugu soo dhaweynaa magaalada Western Cape, Cape Town especially. Kusoo dhawaada gobolkaas. Waa kasoo wada jeednaa dhibaato badan oo soo maray, abaaro, dagaalo, waxyaaba badan waa ognahay. Waxaa noo wadid inaan gooni isku wareysano waaye. Waxaa halkan iska keena waa farxad iyo reynreyn. Soo dhawaan kuleenaa guddoomiye, kusoo dhawaa Cape Town.
Waxaan leeyahay, guddoomiye, adiga wafdigaagaba soo dhowow aan leeyahay. Kusoo dhawow Western Cape, dadkaaga kusoo dhowow. Waxaan aad ugu faraxsanahay marka ugu horeysa ganacsato oo gobolka Shabeellaha Dhexe ka soo jeeda is abaabushay oo mas-uulkoodii soo dhoweysay. Horta aan aadaan ugu faraxsanahay, aniguna micnaha aaday ii masaar gelinaysaa marka ugu horeysa.
Mudane guddoomiye, guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Meyre Makaraan, dadkan ku hor fadhiyo iyo ganacsatadan waa ganacsatadii ka soo jeeday dowlad goboleedka Hirshabeelle, khaasatan gobolkiisa gobolka Shabeellaha Dhexe oo aad adiga guddoomiyaha ka tahay. Dhammaan degmooyinka ay ka kooban tahay dadkii ka soo jeeday waaye dadka caawa ku hor fadhiyo, waa ganacsatadii.
Intaasi kadib waxaa mikrofoonka lagu soo dhoweeyey guddoomiye ku-xigeenka degmada Balcad, isagoo ugu baaqay ganacsatada inay garab istaagaan walaalahooda ku dhibaataysan gobolka Shabeellada Dhexe.
Ilaahayna keenay South Africana keenay aan marka hore mahad celihaynaa. Waxaa kaloo mahad celihaynaa ganacsatada jaaliyadda Soomaaliya oo nagu soo dhaweysay Koonfur Afrika nagu soo dhaweysay, iyadana waa mahad celihaynaa. Degmada Balcad waxay ka kooban tahay 84 tuulo. 84-ta tuulo waxaa ka dhacday fatahaad biyaha ka dhacday. Dadkii oo beerihii mataqaanaa ku teedsanaay oo aan xoolo qabin, beerihii waxawaaye biyaha ka galay. Jaaliyadda ay kasoo jeedeen idinka ah. Waxaan rabaa arrintaas inaad qalbiga ku haysiin. Nin kastoo ganacsato eh, nin kastoo wax sadaqaysahayo, dadkaasi inuu qalbiga ku haayo oo mataqaanaa si uu mataqaanaa ajir asagana ugu helo. Haddana waxaan kusoo dhaweeyaa guddoomiyaha gobolka sida uu u dhammaystiro wixii dhiman.
Wafdiga wuxuu ka kooban yahay, marka aan idiin faahfaahiyo, heer gobol iyo heer degmo. Wafdiga aan xagga uga nimid Ninka la yidhaahda Daar Celiyowna wuxuu ahay ninka inaan nimaado South Africa u ahay hoggaanka, maadaama uu maaragtay barnaamijka aan u nimido u ahay barnaamij hay-adeed oo annaga aan jeclayn gobol ahaan inaan maaragtay wax badan ka faa'iidno, ama ku saabsan waxbarashada ama ku saabsan humanitarianka wixii ay ka qaban karaan. Howl aan muddo isla wadnay ahayd, howshiina waxaa Ilaahay sababay inaan hadda nimaado. Gobolkaas baahi badan u qabaa oo dhibaatada ugu culus ay ka jirtaa. Adduunyada waxaa la rabaa isgaarsiin ayaa ugu wanaagsan. Isgaarsiintuna ma ahayn telefoon, isgaarsiintu waa waddo. Dadku hadday waddo haystaan, wax kasta way u fududaahayaan, adeeg kastana waa u fududaaha. Laakiin waxaan aaminsanaa haddaan iskaashanno, Ilaahayna aan tala saarno, wax badan inaan qaban karno. Aadaan idinkaga mahad celinaynaa sharafta iyo qiimaha aad noo soo dhoweyseen. Ma aan mid la koobi karo, mana hilmaami karo.
Maxamed Axmed Siyaad, Somali Cable TV, Cape Town, Koonfur Afrika.